Maxaad ka og tahay damaca qarsoon ee Itoobiya ee ku wajahan Somaliland? Maxaynuse ka ogaan karnaa wararkii ugu dambeeyey ee kulamada ka dhacaya Addis Ababa? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonaa. Madaxweynaha Somaliland oo maalintii labaad ku sugan dalka Itoobiya ayaa kulamo la yeeshay madaxda ugu sarreysa waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxay la kulmeen madaxii mashruuca biyo-xidheenka ugu weyn Afrika ee Itoobiya. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Itoobiya ayaa Somaliland u soo bandhigtay inay u iib keento korontada ay ka dhalinayso biyo-xidheenka ugu weyn Afrika, islamarkaana muranka badan keenay ee dhowaan xadhigga laga jaray. Dhinaca kale, wafdiga madaxweynaha ayaa la filayaa inay saacado kadib la kulmaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa Somaliland u soo bandhigtay inay si toos ah wax uga iibgeyso dekedda magaalada Berbera. Taas beddelkeedana Itoobiya ay ballan qaaday inay waddooyin casriya ka hirgelin doonto Somaliland. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu dowladda Itoobiya kala hadlayo isfahamkii ay hore u wada galeen Somaliland xukuumaddii ka horreysay bilowgii sannadkii 2024. Inkasta oo khubaradu ay sheegayaan in heshiiskaasi uu hoos u dhac weyni ku yimid, haddana madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa dowladda Itoobiya la hortegay heshiiskaasi oo intii mucaaradka ay haayeen ay si weyn u diidanayeen. Khubarada ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay si weyn isaga ilaalinayso, islamarkaana ay ka taxadarayso tallaabo kasta oo ay dhinaca Somaliland u soo qaadayso. Waxaana si weyn isu beddelay maamuuska lagu qaabilo madaxda Somaliland ee booqata waddankaasi. Madaxweyne Cirro ayaa shalay lagu qaabilay taliska guud ee ciidanka biliiska Addis Ababa, waana calaamad diblomaasiyadeed oo muujinaysa heerka Itoobiya ay ka taagan tahay Somaliland. Wararkeena dambe ayaynu kaga warrami doonaa xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya iyo dhaawaca xidhiidhka dowladda federaalka ay uu geystay.